Dawacoolay dad muslimiin ah suuqa Soomaaliyeed oo reer miyi oo shacab oo dumar oo dhalaan oo dee tutuya maxaarka gaalka buuriqabka najiska huraala ceeriinkaan xusiin jirnay baad oo wataad inaad dadkii laysa oo tuutiisii qaba hubkiisii wata inaad maxaad hayseen aawa Soomaalinimada iyo dadkii dad waxaad ku dhashii Sayid Maxamed baa tiino ku caabtay xornimo iyo gaalka nacaybkiisa iyo oo maaragtay gaalka lala jihaade.
Maya,
Maxaa inka khaldamay walaal Soomaalida ay ku diray?
Horta
Weliba ciyaal, dumar iyo ciyaal weeyaan, dumar iyo ciyaal weeyaan iyo dhali muxuu ahay dadaan dagaalamay ciidanka dib
Dhibaatada koowaad sababay maxay ahayd? Dhibaatada koowaad maxaa sababay? Su'aal baan ku weydiinayaa.
Dee waxaa keenay gaalka amxaarka baad la socotaan oo af amxaari baad ku hadlaysaan oo idinkaa balaayada iyo baaska iyo sharka iyo shuushka weligiis baa afqotiga ku hadlayo.
Maya, maya.
Waa qaracani wallaahi bilaahi gaalaad isu haysataan nambar buu siiyey, walba nambar buu leeyahay qaracanka iyo daniyo.
Sheekada Somo. Maya, wallahi Wallahi xoogaal ma tiid dabcas. Maya, xoogaal ma tiid dabcasar, xoogaal ma tiid.
Idinkuma Soomaali baa tihiin mise Amxaara tihiin?
Maya, Soomaali baan nahay.
Ma muslim baa tihiin mise gaalo?
Soomaalida sheegsa ugu fiican xagee joogto? Soomaalida waa wada halowsantaha, maalin keliga baa ahlaysan.
Hadda waayo adigu hadday naarta galana ka dabagelin awowgaa la gubya dadka muslimiinta ka daa dhibka oo gaalkaa soo raacina amarka gaalka diid walaalkaa soo dil buu ku leeyahay maxaarku adiguna walaalkaa baa dilaysa.
Maya, dhibaatada waxa sababay maxay ahayd baan kuuri. Su-aasha iga jawaab, wax sababay maxay ahayd dhibaatada?
Ee waxaa samay ninkan wuxuu ku yidhi gabdhaha iga kufsan oo maaragtay geelaha iga dhicin oo canshuurtan baadooda iga qaadaysa iga daabu ku yidhi daandaansiga iga daabu ku yidhi iyo aayar nabadaan ku jooge adigaana maaragtay daandaasi ka daawayo wiilal khamre ka dhargo oo ka leetinayo wayse qabin oo salaad tukan oo soomin oo afa maxaar iyo afqati ku hadlayaad soo dirtayo
Waar sidaa kuma
Dabcan sarow, dabcan sarow.
edab darra iyo saqajaanimadooda waa la yaqaanaa iyo booliska iyo xasuuqa ay wadaan.
Dabcan sarow.
Waar weliba Nabi Maxamed markuu la dagaalamay ballanta Adigoo islaamaad ballanta ka baxday oo nimankii ballanta aad la dhigatay iyo odayaashii aad ballanta kula gashay nabad meesha aad keenayso iyo odayaal kale ciidankiina naga saara aad ku tiri dhufaysada ka baxa oo dib u saara magaalada ka saara odayaashu ha wada hadlaane ayaad dib u soo garaacdo deedna cidii ciyaalkii iyo dumarkii xasuuqday.
Sheekh waa isku tilmaantay, adigu intaa ka bixin, adaa sheekh isku tilmaamaya waayo. Fiiri dhegeyso.
Ciidanka markii dib u soo galayna waad ka carartay meesha. Waa maxay waxaasi? Soomaalinimo maaha, waa jaahil baa tihiin, dad aan waxba ka garanayn baa tihiin. Waa diin islaam.
Ninkan wuxuu ku leeyahay Soomaalinimo iyo islaamnimo ma ado maxaa ku leeyahay sidoo walaalkaayo dumarka iyo dhallaanka iyo carruurta iyo aad laysid.
Waar ma geyno, ma geyno.
Maxaad noo laynaysaa maxaarka walaalkaa ma eedka ma dadkaagii ma
Ma geyno inaan ciyaalka xasuuqno, ma geyno inaan dadka weyn xasuuqno, ma geyno inaan dumarka
Hadalkan kale hello, hadalkan kale hello, hadalkan kale hello niyo hadalkan kale
Koona walba dumar bay ku
War ba dhagaysa ba ninkan waryaa hay waryaa okaadi okaadi adeer okaadi okaadi.
Waar waxaan Cabdi horta dabca saro mid baa ku warramaya.
War hadalkan kale hello.
Nin Mareexaanaad tahay, waad ka duwan tahay.
Hadalkan kale hello.
Labada waxaa la isku idhahdaa harti baa la isku idhahdaa, jab harti baa la isku idhaha weligood.
War annagu harti walaalaha iyo weeyo dad Soomaaliyeed weeyo
Jab bay ka soo hari jireen, jab bay ka soo hari jireen.
Waa naga xaaraan.
Dabca sare weligood
War hadalka
Harti walaalaha weeye.
Garaacaan bay jab ka soo hari jireen oo wallaahi
Harti walaalaha weeye, waa niman walaalaha iyo dariska ah oo abtiyaalka iyo ayeeyooyinka weeye hartiyada.
Waarhaayo dabca sargana dhegeyso, waxaan qabiil ma hayna annagaa samaynaye. Raad baa la idhaa, raadkii iyo doorkii waxaan ku noolaayay dadkani. Dabacsarow aan ku warramee, adu Mareexaan baa tahay. Kuwan waxaa la idhaa jab harti, waxay ka soo hadheen jabkii Isaaqu ay u geysteen inta ka soo hadhaa hadhow toolaa la idhaa jab harti, waa kuwii intii ka soo hadhay jabkay naga daa ayaa la odhan jiray, ma fahamtay? Daaraadna waxay ahaayeen iyo doorkii ganacsan jiray, raadkoodii degi jireen wadooyinka kolbaa magaalada ku nasanayaan bay degi jireen raggan, ma fahamtay? Dir Daarood baa Soomaalida la idhaa, dirir bay ahaayeen. Dir waxay la diriri jireen Xabashida iyo Amxaarada la diriri jireen, way dagaalami jireen, diray ahaayeen dadkani. Laakiin waxay ahaayeen dad maxaysata oo meesha soo dega. Oo deedna Isaaqan kale ay deedna muxuu ahaa qaar bay Isaaqani dhaleen, ma garanayaan waxba, waa jaahil.
Yusufow, Yusufow, Yusuf, in adeer waan hadlaya, dee waa hadashaa hadleen adeer
Anaa dad bay Isaaqani dhaleen oo wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi diin ma garanayaan.
In adeer waan hadlaya, dadka iyaga baxan hadlay.
Mareexaan waxaa la idhaa sii maraxantii baa la idhaa iyagana waxaan khabiir ma aha idinku baa caqliga idinka dilo isdildilaya.
Waryaa ninka Waryaa Yusuf, waryaa Yusuf, waryaa Yusuf, qalaasaa jooji horta meeshan iyo horta waa la isdhegeystaa. Ninka ogaadeen soo dhawow, sharaf u hada.
Dabcasar waxaa lagu maamay, waxaa la yidhi rag iska cesha rabbi ka cabsi isku meel ma galaan baa la dhahaa. Daraad 41 nin oo ciidan dhibtay New Bosa dhintay. Muslimiina waa dad islaam waa shaadan hayeen. Waayo maxaa ku keentay dadka maanta la xasuuqay garatay kuwii daraad dhintay ee kasii horreeyey? Gudoomiyaha magaalada ayaa kadib maalin isbuuc horreey la dilay, dad shacabaa kasii horreeyey. Dadka ma sheegsi dadka maanta la laayay maxaad ku sheegay sababta aad ku sheegtay maxay dadka hore aad u sheegtay maxay tahay su'aal weydiiyey.
Waayo walaalkayow, dadka Soomaaliyeed ee la gumaysto ee Soomaali Galbeed waa dadkanagayo, waa ehelkayo, waa walaalahayo, waa jecelnahay. Waa la gumaystaa shacabka miskiinka ah qabiil kastoo ay yihiin.
Laakiin walkayow, waxaa jira u shaqeeya oo Amxaarka dirayskiisa qata wata oo calankiisa wata oo doonaya inay badaha Soomaaliya
Khad baa soo galay.
Sheekh Dabcaseerow, laguma maqlo, laguma maqlo, Sheekh Dabcaseerow.
Shaashada u garaaca odayga, shaashada u garaaca. Waxa weeyaan waxa laga yaabaa.
Barbaroodaga shaashada u qaraaco, ka habeeya de, ka habeeya.
Waar waxa weeyaan dadkan waa dad walaalaa, waa waxa ma garanayaan, dadkan waa dad isku weydiina Canfarta muslim.
Jesus, Walaalkay, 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 soo jeest, soo jeest. Soomaalida halkan joogta su'aal baan weydiinaya, ummadda Soomaaliyeed oo halkan ku jirtana waxbaan weydiinaya, ninkaas calanka Ogaadeen watana waa weydiinaya. War Etoobiya waa dal gaala ah oo kiristaana. Ogaadeen lama dhaho Etoobiya, Mareexaana lama dhaho, Daaroodna lama dhaho Etoobiya, Isaaqna lama dhaho. Kenya Etoobiya ma aha, Ogaadeen ma aha. Kenya Ogaadeen ma aha, Daaroodna ma aha, Hawiyana ma aha, waa Kenya. Dowladda Kenya marka laga hadlo, okaas hadda taleefana igu soo dhacaya, taleefana igu soo dhacaya. Dowladda Kenya marka laga hadlo, ama ciidamadeeda militariga ama ciidamadeeda booliska ama ciidamadeeda gaashaandhigga markaan ka hadalno oo aan dhahno waa iska celinaynaa, raalli kama nihin dalkanaga inay qabsadaan. Walaalayaalow, Daaroodow, Hawiyow, Isaaqow, inaad Kenya difaacdaan waa gaalnimo. Amxaaro iyo Etoobiya waa diidnay, dalkanaga ma qabsanayso, badahanaga ma qabsanayso, waa cadow, shacabkanaga inay xasuuqdaan raalli kama nihin. Markaan dhahno, Daaroodow, niikada Amxaarka joojiye. Ogaadeen, ogaadeen, Isaaqow, adiguna jooji.
Mareexaanku waa dad sharaf leh.
War Ogaadeen
Way. Qabla la xitaa
walaalkayow, dhegeyso. Ogaadeen waa dad sharaf leh oo Soomaaliyeed, halkaas culamaa udiina, ahlu khayra, halgamayaale, la gumaysto, Kenya, Etoobiya lagu gumaysto. Dhibka Soomaali Galbeed maanta Isaaqa haysta oo kale baa iyagana haysta, Soomaali oo dhan baa la haystaa. Waxaa ku saabtay ninka Liyu Booliska. Okaad horta, okaad. Liyu Boolis Ogaadeen ma aha. Waxa dagaalamay ma aha shacab Ogaadeen oo Ogaadeena iyo shacab Isaaqa ma aha. Waxa dagaalamay ciidan ku labisan labiska Etoobiya oo nambarka Etoobiya leh oo calanka Etoobiya leh oo baabuurta Etoobiya wata oo hubka Etoobiya wata iyo shacab beesha Isaaqa ayaa dagaalamay. Ciidankaas gaal raacyada ah ee dabadhilifka ah haddaan ka hadlo, kama hadlo Ogaadeen.
Dabcan sarow, ciidanka ayaa soo diray? Cagjar baa soo diray, Cagjar.
Maya, Sheekh Sarow, su'aal baan ku weydiinaya horta. Kala helno murmi, hadalka kala helno. Sheekh Sarow, hawsha meeshan ka dhacday hadda, sababtan ka dhacday ee dadkan la xasuuqay waxbaa Maya, waa dad islaam oo masaakiin raali ka bay, dhiig islaamna wax lagu farxamo, laakiin
Ma raalli baad ka tahay? Ma ka tacsiyanaysaa? Okaadi, ma ka tacsiyanaysaa?
Aada weyn, aada weyn. Dadku waa ehel, waa qaraabo, waa dadku waa dad waa dadku waa sureen, waa ehel iyo qaraabo, waan ka tacsiyanaya. Laakiin dabca sarow,
Dhowr boqol baa dhimatay, ma ka waraysaa? Dhowr boqol baa laga dilay, dumar iyo carruur iyo wax kale.
Anu wadanka ma joogo, laakiin warka waan
Dhowr boqol baa la dilay isbitaalada Hargeysa, meel kasta waa buuxdaa.
Dabca sarow, dhegeyso.
Dhaqanka reerkay leeyihiin dumarkii carruurta birimageedoon bay dilaan. Dhaqanka waxay leeyihiin carruurta saqiirada, hooyooyinka uurka leh. Waa dhaqan ay Soomaalidu lahayn reerka leeyihiin.
Fiir, dhegeyso. Waxaa la rabaa hadda guri hadduu gubto, Muxuu gubta?
Waa dhaqan aad u fool xun.
Ma yaa dabku dhijaa la tix raacaa? Sababtan waxaa keenay ee dhibaatadan sababay, ciddii sababta hala weydiiyo ee sababtan keentay. Dagaalku shalay maahayna, daraad wuxuu ku kacay iyo suuq u dhacay warso oo dadka warso. Marka New Police ha galeen meesha, ha dadka hasta ha laayeen, taas waa khalad.
Liyu Boolis ma ciidan Soomaaliyeed baa mise waa ciidan Etoobiya?
Maya, waa ciidan Soomaaliyeed.
Su-aashan kugu celinaya, ma ciidan Etoobiyaan oo Soomaaliyeed baa mise waa ciidan Soomaaliyeed oo Soomaaliyeed?
Maya, waa ciidan ka tirsan Etoobiya, dowlad deegaanka Soomaaliyeed weeyaan oo Etoobiya ka tirsan oo dharka Etoobiya.
Waa Etoobiyaan marka, waa Etoobiyaan.
U hiilinaya qabiil.
Su-aal baan ku weydiiyey walaalkayow, hadalkaa ka leexleexanin. Waa Etoobiyaan soo ma?
Balwad.
Waa Etoobiyaan. Walaalkayow, adoo nin Soomaaliyeed ah yaan ku tusayaa waxa kan halkaan ku tusayaa hadda. Xataa waxa isoo wacaya Mareexaan leh, see baa uga hadli kartaa Mareexaan xataa leh, see uga hadli kartaa Liyu Boolis?
Waay, halkaa maxaad ku aragtaa?
Fuufa faafa.
Rag Soomaaliyeed oo kastuumooyin la qaawiyo, soo ma jeedid?
Alla hoognay kuwaasasaan dee waxa.
Raggaas, raggaa gadaal taagan waa Liyu Boolis, waa Ethiopian, laakiin waa Doolow. Ragga Mareexaanka saa u qaawiyey.
War Dabcasarow,
Okaadi, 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 okaadi. Ragga saa u qaawiyey raggan waa Soomaali wallaahi. Ninkii Amxaarka xukuma waa nin Mikaahila, generaalka xukuma oo geedo 30 sano ku xaaraya oo dhacaya oo boobaya oo kufsanaya oo bilaqaysanaya oo canshuurta ka qaadaya. Haddaad tirahda ninka Amxaarka ah ha la iska dhiciyo Soomaaliyey, waxaa lagu leeyahay Ogaadeen baad ka horjeedaa.
Waar may wada dhalan Ogaadeeniye Kala duwanay.
Magada adeer dabcan.
Fiiri, fiiri, aan ku dhameeye. Liyu Booliskan Ukaadaan ku dhameeye.
Adeer, meesha magada.
Liyu Booliskan intaan ogahay waxaa ka dhimatay laba wiil oo muqaabil ah oo reer Sacada iyo wiil reer Cabdillah ah oo Nuur Caburiyo, suldaanka guud ee maaragtay Ogaadeen ay qaraaba yihiin. Haddaan dhaho walaalkaygaas halkaa taagan oo ciidankii Soomaaliya, xoogga dalka Soomaaliya, yaa yani oo hoggaan xuma haysato, maanta dharka ka dhigay dalkoodii hooyo Amxaarka isagoo ah saa u qaawiyey, ya Raaskaamboonina waad wixii ka dhacay waad la socotaan in lagu qaawiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo lagu bahdilay oo wiilal Soomaaliyeed oo Birjeex ee ah oo ah OLF iyo haddii la kudma ah General Daawudi ay ka mid yihiin oo la dilacsiiyey oo sal oo iyo bedel xiisiyo oo shalay OLF ahaa oo Raaskaambooniyiin ah oo kaadaad oo culimo ah oo OLF ah. Haddaan dhaho war waxaan idinma fiicina, war waxaad laynaysaan waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo kaadaade war waxaad laynaysaan waa Soomaali, war waxaad u adeegaysaan waa cadowga Kenya iyo cadowga yani Ethiopia. Haddaan dhaho waxaa leeyahay Ogaadeen baad ka horjeeda. War Ogaadeen waa jecla, waa dhiigay dhacaan.
Aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo.
Ah.
Dabcasarow, Ogaadeen baad ku haysa adoo oo Soomaali dhan, oo Soomaali dhan oo diga daro dhan Ogaadeen hal qabiil buu ka yahay. Adigu hantaad fiican tahay, Soomaaliya maad isku duubda oo dowlad noqod, Ogaadeen xagga iska ogaadeen xagga iska dhigtid. Adigu maad dowlad maad noqotid.
Ani adigu walaalkay ah oo muslimiin ah oo Soomaali ah oo Ogaadeen jecel oo Soomaali jecel, walaalow kala midowne, walaalow kala.
Ogaadeen Ogaadeen Soomaali qabiil buu ka yahay, adoo Soomaali weyn ah oo Dir ah oo daaroodka ka Soomaali meel ka soo saar oo dowlad noqo. Adigu Soomaali waa qabiil qabiil oo ka mid ah Soomaali weyn, waa qabiil yar ah.
Ogaadeen waa walaalaheen, waana dadkeennii, waana dad Ilaahay ila badiyey.
Adigu Iska badaawo.
Ku dhawaaqay midnimada ugu yarata dadka ugu yarata midnimada ku dhawaaq.
Adigu intee heshay, adigu intee heshay bal asaa ku soo iska dhigtid adoo Soomaali ah oo wadanka Soomaaliya haysta oo madax ahaan jiray, hadda intaad noqotid bal marka aduu dadka iskugu yeedho oo hagaaji, Ogaadeen kaa daba kaca, Ogaadeen kaala walaan waxay la cundhaho, Ogaadeen saa u hor bal adigu bal inuu ku diidaan.
Waa Ogaadeenka shalay.
Kow, midda kale Casarow, ogaadeen ku dhihin dab dhibaatada hadda dhibaato hadda dhacday.
Fiiri. Aniga fiiri, haddaan tusaale siiya, halkaa maxaa uga jeedaa? Halkaa maxaa uga jeedaa?
Diyaarad.
Diyaarad ma uga jeedaa?
Ah.
Diyaarad degaysa soo maa?
Ah.
Jubba Airways baa la dhahaa. Dowladda Kenya ugu baaqday Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu yidhi
Cabdiraxmaan Dabcasar way maqlaysaa. Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan maqlaysaa.
Mideeda kale Mideeda kale, nimankiina Isaaq meesha ku jiro,
Ka gala muud.
Nimankiina Isaaq meesha ku raada, idinkoo meesha ku jirow, in maariyaal Ilaahay ka cabsooda. Dagaalka hadda aad ka calacalisaan sababta wixii sababay wuxuu ahaa Arab baan wixii sababay ee dhibaatadan sababay ayaga ahaayeen.
Cabdiraxmaan Dabcasar su'aal weydiinayso. Sheekh Cabdiraxmaan Dabcasarow, midnimo aan walaalkaa doonayn oo uu leeyahay, ma garanaysaa, aan reerkaa kula socon baan maalin dheer halka la soo taagta leeyahay. Warniyo anaku dowlad gooniyaanu nahay, ummadaasaan wax la qaybsanaynaa, dunidaasaan wax la qaybsanaynaa, ilmaada reer ayaan isku mashquulin miyay xunta?
Maya, eg.
Waayahay walaalle.
Dabcasarow. Dadka safe area.
Wuxuu ku leeyahay Hargeysan ku dhashay, afkii waa iga badiya, waa maxaar, waa Etoobiyaan. War walaalow, walaalow, walaalaha iyaga Soomaaliyeed ee Isaaq ee duriyadda Sheekh Isxaaq ee dhibta loo geystay ee dowladda Soomaaliya dhibka u geystay, annagu waa ka tacsiyey.
Dabcasar u dhegeyso.
Waana ka xunnahay walaalaha iyo khayr baan la Jecelnahay, xornimaan la jecelnahay. Ciidankooda ha dhisteen, cuqdada Daarood ha iska saareen, gaal jacaylka ha iska daayeen, bad iyo biri ay gadayaan ha iska daayeen, batrool iyo macdan iyo dahab baa ka buuxa dhulka.
Dab Casarow.
Xornimo ha qaateen ayaga laftigooda.
Soomaalida waa la baabi'inaya.
Dab Casarow, dab Casarow.
Waa la baabi'inaya.
Wallahi cadaalad wallahi waa
Dumarka saqiirada xalaasada waa la baabi'inayaa. Toobiyaankii baa soo noqonaya caadiga ahaa. Dadkuna siday isku dagaalayaan bay isku dagaalayaan. Xogtada shaar dowladaha gashan.
Walaalay, maxaad nin ogaada ku diidoonina, maxaana ku jeclaa?
War dhegeyso.
Warukaadi bandhiyow. Walaalay, nin ogaadeena maxaad ku diidoonina, maxaana ku jeclaa?
Dhagayso. Oo Liyu Booliska marka oo maxay ku kala dhaamaan ninka saqiirka carruurta laynaya? Maxay isdhaamaan? Maxaa
Oo labada nin maxay kugu
War kaagana cag dheer tahay meesha saaranow, iminkaan ku arkay. Maxaad carruurtii maatada ku laysan maanta?
Su'aal weydiiyo wadaadkan, waa kuu soo wadaadkan su'aal weydiiye.
Markii la qaybinayay nimanka ogaadeen Dabcasarow.
Ninkaan cag dheer dumarkii carruurta ku laayeen noo sheegay.
Dabcasarow. Fiiri, dhegeyso, fiiri, Dabcasar, ma maqashaa?
War yar yara sug saaxiib, yar yara sug. Shalay markuu ku yidhi Soomaalida xuduudda qaybinayay, Ogaadeenku waxay ku yidhahdeen maya, Soomaali waxba lama qaybsanayno. Kenya NFD shalay markuu Ogaadeenka ku yidhi Ingiriisku waxay ku daraa Soomaalida, maya bay ku yidhahdeen, Soomaali waxba lama qaybsanayno.
Stop, stop, halkaa jooji, halkaa jooji mar, halkaa jooji.
Dabcasarow dhegeyso.
Aan ku aan ku
Wallaahi waa xaqiiq.
Dabcasarow.
Waa runtaa, waa runtaa.
Waxaa naga da Sheekh maanta naga daaniyo.
Aan ku saxa kaliya.
Dabcasar, su'aal weydiiye Dabcasarow.